Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada graphic designka iyo waxa muhiimka ka dhigay. Keliya waxaan ku xasuusinaa inay socoto diiwaangelinta dufcaddii toddobaad. Diiwaangelintani waa gabagabo, waxayna si rasmi u bilaabanaysaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo maalinka Sabtida insha Allah. Okay, graphic design maxaa muhiim ka dhigay waqti xaadirkan la joogo? Sidaan wada ogsoonahay, graphic designka cidina kama maaranto waqti xaadirkan la joogo, oo cid walbo xilliyadii hore keliya wuxuu ku koobnaa qolooyinka madbacadaha ama jatiska iska leh ama waxyaala noocaas oo kale uu ku koobnaa, laakiin waqti xaadirkan la joogo cid walbuu muhiim uu yahay graphic design, hadday ahaan lahayd ganacsato ama ha noqdaan kuwa yaryar ama kuwa waaweyn, kuwa dhexdhexaadka ah, organizationska, hay-adaha, dowladaha iyo xitaa kuwa charity-ga, ay nooc cid walba way u baahan tahay waqti xaadirkan la joogo graphic designka. Waxyaalaha aadka muhiimka uga dhigayna hadda waxaa qayb ka ah social mediaha, sababtoo ah qofka inta ugu badan hadda waxa loo isticmaalo wax waa graphic designka poster waay. Billboard ama boor la sameeyo hadda wuxuu ku kooban yahay qolooyinka madbacaduhu ku kooban yahay, ilaan boorka qofkan wuxuu u baahan karaa caadi ahaan. Bal adiga isweydii, maanta hadduu boor soo daawacdo, in boor labaad uu daawacdo waxay qaadanaysaa sanad ama 2 sano kadib, sababtoo ah boorkan inta qorax ay kaga dhacayso uu caddaanayo waxay qaadanaysaa sanad ama 2 sano kadib. Waa marka ay ugu yar tahay, waa markay ugu yar tahay. Hadda qofka laga yaaba designkii in xoogo isdho is update garey, macquul sanad ka yar inuu hadda iska bedelo, laakiin in qorax ay ku dhacdo u caddaado hal sano ka badan ay qaadanaysaa. Balse wax waqti xaadirkan aadka loo isticmaalo oo dhanka iyo designka aadkan hadda xilli walba loogu baahan yahay waxa waaye posteriska. Inaa aragteenna waa rajeyna. Posteriska inta badanna social mediaha lagu gudbiyaa, wax la daawacayo maha, waa wax hadda fariin social mediaha aad rabtid in dadka aad kusii gudbisid, aad sii gaarsiisid. Posterkaas mararka qaar waxaad is leedahay wuxuu ka saameyn badan yahay videoga, videogu ka saameyn badan yahay. Waan isla arki doonaa sababta. Video lafsad ahaantiisa u baahan in design loo sameeyo si soo jiidasho dadku uu sameeyo, sababtaa marka aad rabtid shayga aad iib geynaysid ama marketingka aad ku sameynaysid qof aanan xiiso badan u haynin inaad ka iibisid, markii aad rabtid waxaa la rabaa ilbiriqsiga ugu horeeyba inaad ka dhaadhicin kartid. Qofka rabuuba rabaabo hadda haddii 10 daqiiq xataa aad u sharaxaysid shaygan faa'iidadiisii wixiisii haddaad u sharaxaysid, raaliyu ka yahay. Laakiin qofka aanan rabin markaa rabtid inta ka iibisid, ilbiriqsiyada ugu horeeyba inaad ka iibisid waaye. Posterka oo kale badanaana hadda designka simplicity ha laga dhigaan dhahnaa oo hala soo koobo, waana caadi ahaan sida standardka caalamiga ah. Qofka markii hadda designkaaga uu simple yahay, ugu horan qaybta sare oo hadda la dhigo logoda camal, fariinta cidda ay ka timid oo logoda companyga magaciisa, macnaha fariinta aad gudbinaysid, macnaha waxa aad iib geynaysid ama aad xayeysiinaysid maxay yihiin, waa posterka inta badan uu ka kooban yahay waa intaa iyo meesha lagala xiriirayo, contactiska. Inta badan ina aragteen aan rajeyna. Okay, companyga hal product uu xayeysiinaya laga yaabaa 10 poster kala duwan inuu u baahdo. Macnaha waa shaqada ugu ballaaran markaan idin leeyahay posterka. Tusaale yar, markaan annaga course baahinayno, ilaa halkii dufcad intee course, intee posteraan hadda sameynaa? Kow, poster oo hadda aan ku baahinayna inay diiwaangelinta bilaabatay. Labo, hadda poster aan ku baahinayna diiwaangelintii wixii inay hadda socoto, weliba meel fiican ay marayso, inay meel gabagabo marayso, iyo waxyaalo kale oo aan dhedhexgelinayno oo ardayda iyo waxqabadkoodii ah. Laakiin haddii ay ahaan lahayd boor aan soo daawacanayo meel aan dhejina hadduu ahaan lahay, ilaa intee sana baahi ay ii geyn lahayd? Sanad ama 2 sano kadib. Posterkan waxyaalaha uu ku muhiimsan yahayna intaa waaye. Maanta dhan in alaabtaadii hadda marba wixii aad soo siyaadisay, haddii maanta course cusub aad soo siyaadisay, haddii product cusub aad soo siyaadisay, kulli isla markiis in fariintaadii ay dadka ay gaarto, isla markaasna ay arkaan. Video lafsad ahaantiis wuxuu u baahan yahay design in loo sameeyo u baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Tusaaloo kale thumbnailka hore, wajhadda hore. Hadda video bilaa thumbnail ma aragti? Ila ma aha. Videogaaga daawashadiisa hadday hoos u dhac ku imaado, YouTube-ku talada ugu horeyso ay ku siinayaan waxa waaye, talada ugu horeyso inaad thumbnailka bedeshid. Thumbnailka maxaa waaye? Tusaale fiiri, tusaale fiiri, YouTube-kan tegi doonaa. Thumbnail waxa laga wadaan ku fahansiinaa insha Allah. Thumbnail waxaa laga wadaa intaadan videoga play gareynin ka hor muuqaaladan, ilan video wax uu ka hadlaayo qofkan banaanka ka joogo ma ogaan karo ilaa aniga inaan haddaa qoraalkan yarna hadda inuusan aqrinina macquula.
Marka ishiisa wax ay qabanayso waxa waaye sawirka waaye. Waa sababta inta badan posterka fariin loogu gudbiyo. Qoraalkan, sticker, albaab, baro iyo waxaas inuusan fiirina macquula iyo waxyaalahan. Wax uu arkayo wax waaye qofka ama uu qiimeynayo waxa waaye posterkan yar waaye. Videogan intuusan play garayn, ilan video waa ujeedaa 17 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa ay soconayaan videoyada. Marka qofka waxaa macquul ah inuusan waqtiba u helin 17-daa daqiiq, 20-kaa daqiiqba uu ka wahsado, laakiin waxyaala oo hadda soo jiidasho leh ama waxa uu xiiseynaya hadduu thumbnailka ka dhex erko inuu taabto, weliba asagoo attentionkiisii iyo dareemihiisii xaadir ay yihiin, si muuqaalka uu u daawado, waxa uu ka hadlaayana hadda si fiican uu u dhageysto. Laakiin hadduusan thumbnail jiri lahayn, ka waran? Hadda shirkadaha dhan social media, xataa video haddaa soo gelinaysa, waxay ku ogol yihiin thumbnail. Xitaa Facebook sidaas waaye. Thumbnail la-aan, tusaale oo kale, kan thumbnail oo kale ma raacsiisinin, thumbnail oo u gooniya ma sameynin. Screen recordingkii aan soo duubnay ee toos dalaq siinay, waa ujeedaa daawashadii 8 maalina kasoo wareegatay. Kii ka dambeeyey oo 7 maalin ay kasoo wareegatay inta daawatay waa ujeedaa. Midka 5 maalin ay kasoo wareegatay inta daawatay waa ujeedaa. Midka xigay oo 3 maalin ay kasoo wareegatay kumanaana daawatay, 1000 iyo ka badanaa daawatay. Kuwan kale sidoo kale. Macnaa thumbnailka wuxuu kaa caawinaa haddaa in qofka soo jiidasho uu sameeyo, ciwaanka aad ka hadlayso uu sii ogaado intuusan gudaha u gelinba. Waa kina. Marka thumbnail, weliba thumbnailba thumbnailka uu ka qurux badan yahay ama kasoo jiidasho badan yahay, haddaa views fiican waad ku helaysaa, taas hubaal waayo. Xayisiin xitaa haddaad gudbinaysa, muuqaalkaaga xayisiin uu gudbinayo, thumbnail inaad u samaysid laazim, laga maarmaan waayo. Waxa uu ka hadlaayo horta inaad sheegtid oo cayintid. Kan oo kale waa hadda isagana thumbnail ma lahan, waa ujeedaa. Waa kii diiwaangelinta aan ku dhawaaqayni. Waxa uu ahaa bil ka hor uu ahaa. Kuwii ka dambeeyey oo dhan fiiri: 1800, 2700, 1700, 1600, 2200, 1300. Wixii ka dambeeyey o dhan wada 1000 waaye. Laakiin asaga bil ka hor asagoo lasoo gudliyey, kuwii ka dambeeyey 2 isbuuc ka hor ahaaya hadda 1300 meelaha mara. Asaga bil ka hor asagoo lasoo geliyey weli kunkii xataa ma gaarin. Marka thumbnailka waxa ugu muhiimsan waay, waxa ugu muhiimsan. Tusaaloo kale, kan cabiraan ka hadlayni hadda, booroo kalea tusaale usoo qaadanay. Boorkan ma sameyneyni, laakiin booroo kale tusaalaan usoo qaadanay. Cabirada haddii qoraal le keliya la isaga soo qori lahayn ama cabirada iyo mitir oo kale haddaan soo qaadan lahayn, intaan inuusan gaari lahayna macquul ah. Thumbnailka marka wax soo jiidashada kuu samaynayo waayo, sina loogama maarmo thumbnailka. Okay, taa waa isla fahanay. Videoga xataa wuxuu u baahan yahay hadda design u baahan yahay. Waa waxyaalaha muhiimka ka dhigaya. Marka meel looga maarmayo ma lahan. Haddaa course haddaad gudbinaysid, haddaad tabarucaad samaynaysid, haddaad muuqaal gudbinaysid, haddaad xayisiin samaysanaysid, meel looga maarmayo graphic designka ma lahan. Waxyaalaha muhiimka ka dhigayna waxaa kow ka ah social media. Social media kow ka ah, sababtoo ah social media ka hortiisa graphic design keliya daawacaada loo isticmaali jiray bes. Lan sidee kaloo loo isticmaalaa? Poster maa loo isticmaalaa? Maya. Ima sticker, ima boor, ima ID card, business card, shahaado, ad waxyaalaha la daawacaya keliya. Laakiin hadda waxaan sheegnay waxa la daawacaya inay ka muhiimsan yihiin ama ay ka isticmaal badan yihiin kuwa social media loo isticmaalo oo posterka uu ugu horeeyo. Intaa waa wada fahanay. Marka waa waxyaalaha muhiimka ka dhigay, marka muhiimna ay u tahay in adigana hadda aad ka faa'iidaysatid fursadda, sababtoo ah dadka qaaraa laga yaabaa inay hadda iska dhaadhiciyaan hadda graphic design xilliga la xiiseynaya in la joogo, laakiin la gaari doono xilli laga xiisa dhici doono. Lama gaari doono ee waxaa la gaari doonaa xilli cid walba oo aanan aqoonin loo aqoonsan doono inuu yahay hadda jaahil oo kale. Hadda haddii ebelka hore ay ahayd qofka aanan aqris iyo qoraal aanan aqoonin jaahil, hadda casriye kadibna ama xiliyadii dambe la isdhahaya qofkaan computer aqoonin hadda jaahil ah, hadda ugu dambeyn horta cid jaahil ahna in kastoo aysan jirin, cid walba waxbay taqaanaa. Xitaa kan reer baadiya waxbuu yaqaanaa oosan kan reer magaalkuusan aqoonin. Cid jaahila ma jirto. Laakiin halbeeg ahaan waxaa dhici doonto in la gaari doono xilli cid walbo khasab ay ku ahaan doonto inuu barto graphic design. Haddaba waqti xaadirkan la joogo cid walba muhiimay u tahay. Tusaale, adiga lafsad ahaantaada haddaa rabtid in alaab iib geysatid ama shay aad soo bandhigatid, waxaa u baahanaysaa qof poster kuu sameeya. Laakiin adiga haddaad kasi lahayd.
Maalin walba alaabta aad bedelaysid ama shay cusub aad soo kordhaysid ama wax aad samaynaysid, adigaa gacantaada ku samaysan lahaa, sababtoo ah graphic design meelna loogama maarmo. Qafaa buug qoray, buugga ugu fiican xataa qor haddaa rabtid, ugu xigmadda fiican, ugu nuxurka fiican, hadda buuggaagi hadduusan coverkiisii ama cover lahayn, sidee loo iibsanayaa? Se iibsanayo waxay tegaysaa in hadda qof uu isaga nasiibsado, uu iibsado, soo wada aqriyo, feedback ka bixiyo. Kadib dadka feedbackgaasita hadday isdhahaan, "Alla lahay amuu wanaagsan, bal tijaabiya idinkana." Laakiin haddaa rabtid in lagaa wada iibsado, cover qurux badan inaa u samaysid waaye. Ilaan nuxurka buugga qofka intaas yar uu istaagsan yahay kuma qiimeyn karo. Buugga dhowr boqol page uu ka koobnaan karaa, laakiin waxa uu ku qiimeynaya maxaa waaye? Coverkaas waaye. Kana videogan 20 daqiiq qofka inuu daawado way adag tahay si uu u ogaado waxa aad ka hadloosid, laakiin coverkaaga, coverka macnaa thumbnailkaaga, hadduu arko way ku filnaan doontaa. Tusaale oo kale, marar qaar haddii daawashadaada hoos ay u dhacdo, shirkadaaba kugula talinaysa inaad coverka bedeshid. Tusaale, annaga maxaa cover inoo ahaa marka hore? Fiiri muuqaalkan oo kale, kanaa cover inoo ahaa. Hadda markii oo caadi ahaan sidaan uu yahay, xogoo shaashada inuu ka fog yahay oo kale u eg tahay, backgroundka kan way isshabahaan hadda qoraalkii wixii. Marka saas darteed waa bedelnay, backgroundkina waa bedelnay si backgroundka iyo designka loo kala aqoonsado. Wixii waa la bedelaa. Sababta loo bedelaya maxaa waaye? Si dad badan uu u gaaro. Intaa waaye inaa fahanteynaa rajeyna. Marka graphic design sida hadda uu yahay inuu kasii muhiimsanaado mahane gadaal uma noqonayo. Social mediahana sabab u ah gadaal uma noqonayo. Gadaal hadduu u noqdo, micnaha waxay tegaysaa hadda 10 qof, 20 qof bes leh hadda inay taqaano xirfadan, 20-kaana hadda madbacado ama jatis ay ka shaqeeyaan. Laakiin hadda sidaa ma aha. Adaa u baahan, kan kalaa u baahan. Tusaale, adiga haddaad taqaanid maanta, intee qof oo dhalinyaraa hadda kaa codsatay inaad ugu yaraan logo u samaysid, poster u samaysid, ama kaa baryay, ama maxaa la dhihi jiray, wax yar hadda xoogoo qiimo kuu ogolaaday? Hadday kasi lahaayeen, maanta adiga hadda kuma barbari lahayn ama lacagna kuma ballan qaadi lahayn, iyagaa samaysan lahaa. Marka xirfadan way sii muhiimsanaanaysaa maana gadaal uma noqonayso. Taasaa dhammaanteen wada ogaanaynaa insha Allah. Intaas yar oo yaraan rabaa inta kusoo koobo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.